Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, arrinta oo wiilka oo Libiya ku xiran oo Sharma Boy TikTokiisa oo soo dhigay. Wiilkaas waxa waaye oo meesha ku dhibaataysan oo codsi soo gudbistay, oo Sharma Boy wuxuu dhahay waxaa u baahanahay, maxaa lahaye, garab istaag in wiilkaas loo sameeya u baahanahay. Marka Soomaalida inay u kacdo. Marka Soomaaliya qof walba oo dhibaataysan ah, walaalka ah, wax u qabatid adduunya aakhira, xataa magac muslim hadduu wato bis, xataa ama hadduu muslim ahayn, xataa qof walba oo dhibaataysan, dhibaato adduunya hayso, haddaa wax u qabatid, mar walba waxa waaye waxa adiga ku anfacay waa adduunya aakhira, waa ku faa'iideysaa lacagta meeshaas kaaga baxda ama wax walba aa u samaysid, dhinac walba ha noqoto. Marka Soomaaliya waxaa idinka codsan lahaay yarkaas miskiinka iyo wixii dadka asiga camal oo kaleeto ama xabsiyada ku jiro oo meelahaas kale lagu dhibaateynayo, lagu haysto, haddee walaasha saa ugu danqan lahayd ama walaalka ama waalidka oo kale ugu danqan lahayd ama dadaa qaraabatiin oo kale, saas inaa ugu danqatiin waaye oo sidaas wax ugu qabatiin, sida walaalka wax ugu qaban lahayd oo kale inaa wax ugu qabatid. Marka midda horta waxaa waaye midaasaa ka leeyahay oo garab istaag fiican in loo muujiyo. Hadda daraad oo kaleeto, hadda TikTok live-ka qabiil ahaan oo kaleeto markii wax loo wada galayo oo kaleeto, hadda daraad intaasoo lacag ku baxday oo qabiil ahaan lagu kala qaatay. Marka oo midna 40,000 oo la tagay oo dollar iyo wax la jirmay ama aqaan, midna 60,000 iyo wax la jiro la tagay. Marka qofkii dhergan leeyahay, ninka baahan badan wax ma siisin, ninka dhergana badana wax la siiyaa. Marka walaalayaal, qabiilna xagga iska dhiga, qabiil wax u taraya ma lahan. Lacagtaas hadda meesha ku baxday, inta bixisay oo dhan, marka hadda laga saaro yarkii oo hadda oo reer Somaliland ahay oo day hadda nolosha oo habeenkii hadda ugu dambeysa asigana hooyadiisa oo Libiya ku xirnayd oo lacagta loo aruurinay. Marka taas oo kaleeto waxyaabaa loo baahan yahay garab istaag in laga sameeyo dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta u baahan. Qof walba meelaha saas oo kale lacag ku bixiyane, sida oo wiilka daraad oo kaleeto oo reer Somaliland ka ahay oo hooyadiisa asagana Libiya ku xirnayd oo kale, sida u garab istaagteen, maasha Allah, sidaas oo kaleeto inaa wiilkan u garab istaagteen iyo qof walba oo dhibaataysan, wiilkan keligiis xataa maa, qof walba oo dhibaataysan inaa saas u garab istaagteen. Qofkii awoodo wax haysta waa, qofka awoodin ha u duceeyo inuu Ilaah u fududeeyo. Mid waxaa waa midaas kale dadka ayagana taariibayo oo waqtigan Libiya marayo. War lama joogo, maxaa la lahaa, 2009 iyo 2010 iyo 2015 iyo hebelo iyo lama joogo. Waqtigan waxaa la maraa waqtigii oo tahriibka iyo bixitaankaba iska fududaaday. Baasboor Soomaaliya meelahan lagu aadaa $6,000 si la sheegay ilaa iyo $5,000 hay ama $7,000 xataa iska dheh, aa si fudud loogu baxoyaa. Maxaa Liibiya iyo rafaadkeeda iyo waqtigan maxay u aadayaan horta dadka Liibiya? Haddii lacagta kaaga baxayso waa lacag oo ama Maraykan ama Canada aa ku aadi kartid. Markii lagu xirto inta lacag oo lagu dhahayo keen, ama ha awood ama ha awoodin, aday ku taalaa un, Soomaali soo matid waay. Marka waxa waaye wixii lacaga meeshaas ayagana dadka ugu baxayo, ama ha loo aruuriyo ama jeebkoodaba ha ka baxda, si walba ha noqdo, ama garab istaag ahaan ha loogu bixiyo, mar walba lacag khasaare leh ku noqonaysaa. Marka midna midaasaa ka leeyahay oo Liibiyadaas iska dhaafa. Haddaa lacalaba tahriib kama armeynin, wadamada meelaha fudfudud la marayo kaleeto mara, saa meel oo si fududna ugu tagtiin, dhaqaale yarna meel fiican aa ugu tagtiin oo noloshiina iyo noloshii dadkiin, waalidiintiina iyo wax ugu qabatiin. Laakiin markaa baxdid oo Liibiya aadid, lagu sii xiro ama dadka waxba sii awoodin, rafaad sii geshid, intaasoo kumanaan oo lacag kaasii baxdo, de waa khasaaro, khasaare, khasaare lagu daray noqonay. Marka ayagana dadka dhinacaas wadadaas maraayo sidaasaa dhihi lahay, inkastoo tahriibba sidiisa dhan oosan fiicneen, laakiin waxa waaye midaasaa ka dhihi lahay, waxba waxbaa ka daran. Haddana sida ugu fudud oo lagu baxayo, fiisooyinka lagu baxayo, baasboor Soomaaliya ha noqdo, baasabooro kale ha noqdaan, waxyaabahaasoo kale qofkii baxaya xataa si fudud ha ugu baxso, si fudud meel ugu tago. Dhaqaale ahaana adiga lacag yara ku baxaysa. Weliba baasaboorka Soomaaliga inuu ugu lacag badan yahay umaleyna, $6,000 ilaa $7,000 inuu kaas gaaraa laga yaaba. Marka iyo wadamada la aadaya kala tahay. Marka Yurubtanba xataa hadda loo socdo, haddaa xataa Holland ama Spain ama wadamadan kaleeto oo si fudud aad ku tagtid, $7,000 camal ku tagtid, waa iska macquul. Marka midna midaasaa ka leeyahay. Marka waxaa idin rajeynaya insha Allahu tacaala videogan oo hadda oo Sharma Boy oo soo dhigay oo TikTokiisana inaa ila daabatiin. Kulleeto qof walbana wixii ra'yigiisa ha ka baxsado oo sida uu arko, ama in meeshaas waddadaas Liibiya la maro iyo in wadooyinka kale fudfudud la maro, qof walba si uu u fikiraa. Laga yaaba Liibiya wax lagu dooranayo ma aqaan aniga, ma aqaan, ma si kale u fududahay ma garanayo, oo aniga qof weligiis taariibi ma ihi. Marka mid waxa waaye midaasaa ka leeyahay. Qof walba marka commentiga hanagula wadaago wixii asina fikradiisa ah. Qofka waxbuu awoodin xataa ha usoo duceeyo asiga iyo dadka lamid oo kaleeto iyo qof walba dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro oo Ilaahayna u fududeeyo insha Allahu tacaala. Videogaana ila daawada koleet, wixii oo maxaa la dhahay aragtidiina ahna commentiga kusoo qoray insha Allahu tacaala.
Sharma Boy saaxiib.
Bilahi tallahi, meesha waa ku dhibanahay Sharma Boy. Wallahi bilahi tallahi, Soomaali Maxamed inay soo caawisaa rabaa Sharma Boy. Wallahi bilahi tallahi, Ilaahay dartiisa ugu caawiyo Sharma Boy, meel kasta i gaarsiisaa oo Soomaali Maxamed dhan inay kacdaa waa insha Allah. Wallahi bilahi tallahi, meesha waa ku dhibanahay saaxiib macaan, gacanta way jaban tahay. Wallahi bilahi tallahi, 2 bilyan waa ku jira meesha insha Allah. Saaxiib macaan, soo caawi.
Soomaali Maxamed, horta aad baa idiin salaamayaa. Salaan ka sukow, ninkaa dhalinyarada aa ujeedaan wuxuu iga soo wacay magafe. Lambarkeygana wuxuu ka helay. Horta ayaamahan waxaan ku mashquulsanaa gabar ila dhalata, anay isku aabba aan nahay baa ayaan dhexdaasa iyadoo Liibiya ku xiran aanba ka war helaba oo la isoo wacay oo ushu ay ku socoto. Waxaa waaye howsheedaa ku jiray, adiga keligeygaa dhabarka saartay, waa u rafaaday oo lacag aday 20,000 wax yar dhiman gaarayso baa iiga baxday gabadha inaa meeshaa kasoo saaro oo aan mataqaanaa ilaa iyo caasimadda aan keeno oo howlaheeda ilaa hadda aan ku jiraa. Marka ninkaa dhalinyarada baa caawa ila soo xiriiray lambarkii oo magafaha oo laiga soo wacay gabadha walaashay markii aan la hadlay buu igala soo
Videogan marka waa ila aragteen, marka qof walbana ra'yigiisa ha ka baxsado, insha Allahu tacaala.